Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo idin joogtaan iyo goob kasteedu naga daawanaysaan, kula soo dhawaada warkii caalamka oo hadahan oo kale idinka daawataan telefishinka caalamiga ee Saab TV. Warku wuxuu idinkaga imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Hibaha Aruun Ibraahina. Qodobada warka ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kulan la qaatay maayarada iyo badhasaabada dalka ayaa ku adkeeyey in foojignaan dheeraada laga yeesho wakhtiga ay doorashooyinku dhacayaan, maadaama ay jiraan cadow badan oo doonaya inay fashiliyaan. Shirweynaha Jaamacadda Bariga Afrika oo ka socday maalmihii ugu dambeeyey dalka Jabuuti ayaa lagu soo gabagabeeyey dalkaasi. Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa sheegay inuu dalku u baahan yahay tala qaran, maadaama uu dhammaaday muddaxileedkii madaxweynuhu, iyadoon weli laga gaadhin xal khilaafka doorashooyinka. Shiinaha ayaa dhisanaya dhaamkii ugu weynaa dunida ee biyo lagu xidho, kaasi oo laga dul dhisi doono webiga Tiibat ee dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa booqanaya wadamada Khaliijka kadib markii la xaliyey khilaafkii u dhexeeyey Qatar iyo wadamada Khaliijka. Daawadeel, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka. Iminkii haatana u diyaar garooba kiyo faahfaahsan.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.